Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Ducaale, ayaa tababar u furay qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ee caasimada Hargeysa, tababarkaas oo lagu baran doono yoolasha horumarka waara. Tababarkan oo socon doona muddo 2 maalmooda waxaa ugu horreyntii sharaxaad ka bixiyey Cabdi Abakar Yuusuf oo ka mid ah saraakiisha hay'adda UNDP iyo Ayaalna Shucayb oo ah xiriiryaha mashruucan. Waxaanay ka warrameen islamarkaana faahfaahin ka bixiyeen ujeedada tababarkan iyo waxa uu daaran yahay, iyagoo sidoo kale dul istaagay waxay yihiin yoolasha waara.
Maanta ajanduhu wuxuu ku saabsan yahay in la eego waxyaabaha deegaanka la xidhiidha ee goalska ama hadafyada waaweyn ee adduunyadu dhigatay, la dhaho Sustainable Development Goals ama horumarka yoolasha horumarka waara. Kuwaasaynu isla eegi doonaa.
Yoolasha waara oo 17 ah, qaarkood baa dee deegaanka toos u taabanaya. Isbeddelka cimilada oo ah yoolka 13aad oo ka mid. Yoolka 12aad wuxuu la xidhiidhaa sidii dhulka waxa laga soo saaro loogu isticmaali lahaa si mas-uuliyad ay ku jirto, yoolka 12aad. Yoolka 13aadna waxaa la yidhahdaa isbeddelka cimilada. Isbeddel cimiladii adduunka ayaa isbedelaysa. Marka maadaama isbeddelka cimilada uu yoolka 13aad yahay, had iyo jeer waxaa qorsheynaha laga sameyn karaa waxaa weeyaan in sidii loola qabsan lahaa, maadaama oo hadday tahay heerkulkii oo kor u kacaya, hadday tahay roobabkii oo sidii wax iska bedeleen, hadday tahay isbedello dhinaca badda iyo berrigaba uu la imanayo, waxaa loo baahan yahay la qabsi ama isbeddelka cimilada iyo la qabsigiisa. Waxaa kaloo isna jira wax la yidhahdo oo isna waxa labaad ee laga samayn karaa waxaa weeyaan in khataraha imanaya, hadday tahay duufaanada soo kacaya, hadday tahay daadadka, hadday tahay abaaraha, in waxyaabaha iyagana qorshe laga yeesho. Kaas waa yoolka 13aad. Deegaanka marka laga hadlayo, dhowr yool baa ilaa afar yool baa toos u taabta. Marka kuwa kale iyaguna dee indirectly usoo taabta, laakiin afar baa toos ula xidhiidha.
Geestiisana Mahdi Ismaaciil Abakor oo agaasimaha waaxda qorsheynta ee dowladda hoose caasimada Hargeysa oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay si weyn usoo dhaweynayaan ka qaybgalka tababarkan.
Waxaan ugu faraxsanahay mar labaad inaan dib iskugu soo noqono oo workshopkeena ku saabsan dimensionska laga eegayo Sustainable Development Goalska, iyadoo focuska lagu saarayo deegaanka. Siduu Cabdilaahi sheegay, horumarka Sustainable Development Goals waxa weeyaan waa yoolasha horumarka waara oo maanta adduunku wixii ka dambeeyey 15 2015kii lasla qaatay in la achieve gareeyo 17ka goal. Markaa Sustainable Development Goalska waxaa ka horreeyey wax hore loo yaqaanay Millennial Development Goals. Marka iyagu waxay soo bilaabmeen 2000 ilaa 2015kii. Marka iyadoo caqabado badan ay soo wajaheen, haddana goolashaa beriga la dejistay waa la achieve gareyn waayey. Adduunku markaa markuu isku yimi, 15 iyo 17 yool ayuu dib u samaystay, waxaana loogu talagalay 2015ka ilaa 2030ka. Markaa yoolashaa 17ka sidii loo gaari lahaa, markaad eegto yoolashaa 17ka, mid aan deegaanka taabanayn haddaad eegto, kuwa sida gaarkaa u garanaya ama sida meel kale uu kasoo geliya, waad garan karaysaa markaa muhiimadda ay u leeyihiin deegaanka. Labada cishe, maanta iyo berri, waxaan noo rajeynaya insha Allah inaad wax fiican aad ka faa'iidaysan doontaan workshopka.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Mudane Maxamed Cabdilaahi Ducaale, oo tababarkaasi furay ayaa sheegay in qodobada ay ka kooban yihiin yoolasha horumarka waara ay dhammaantoodba yihiin kuwa saameynaya deegaanka, maadaama oo deegaanka nolosheennu ay ku xidhan tahay.
Maantana waxaad qaadanaysaan, waxaynu ka eegaynaa environmental dimension of SDGs. Cabdiyo way ka hadleen iyo agaasimuga yoolasha waare horumarka. Horta mid kastoo ka mid yoolasha deegaanka uu saameynaya waa deegaanka, waa nolosheennii, waa qodob kasta wuu soo gelay, laakiin kuwa tooska uu soo gelaya waa kaa Cabdi iyo agaasimuhuba sharxeen. Wuxuun baan idinku adkaynayaa, waa waxa iminka nolosheenii maalin walba saameynaya, wax maaha sheeko una, waa wax maalin walba imika markaad halkaa wasaaradda horteeda tagto ayaa dareemaysaa dhibaatada isbeddelka cimiladu ay nagu leedahay. Waxaad dareemaysaa roobkii oo imika daa'ima 2 cisho ka hor magaaladeeniyo haddana dee dhasa ayaa dareemaysaa. Waxaad dareemaysaa waqtiye aynu Cimiladeenu qabow ahaan jirtay ama hawo macaan oo kulaylaad dareemaysa. Hadda waa magaalooyinkeenii qabooba. Waxaad dareemaysaa meelaha waddankeena oon rooba ka di'i jirin ama baraf baan arag oo la leeyahay baraf baaba ka da'ay. Marka waa wax maalin walbaynu aragno. Idinka haddaba shaqaale ahaan ama madaxdiina halkan lagu soo ururiyey, rag iyo hablaba, casharadan fahanka waxaa idiin dheer hooyadani meesha ku jirto sidee dowladda hoose, ilaa waa magaaladii baynu doonaynaa inaynu isbeddelka cimilada la jaan qaadno. Isbeddelka cimilada laba arrimood ugu muhiimsan waa la qabsiga iyo sidee dhibaatooyinkiisii loo yareyn kara ama laga hortegi kara. Tii la qabsiguna qorshay inooga baahantay iyo barnaamijyo la jaan qaadaya in lala noolaado. Tan yarayntana ama dhibaatooyinka daadadka ugu yaro waata dee floods badan baynu magaalada helnaa, dee qorshay inooga baahan tahay. Marka waaxdii waan filayaa disaster risk preventionku team baa inogala jooga magaalada Hargeysa. Waxdaasi aad bay u shaqeysaa runtii. Waxyaabaha ugu yaryar ee dowladda hoose shaqaalaheedu ama madaxdeedu wacyigelin ku samayn karaan wax weyn. Haddaba waxyaabaha ugu yaryar waxaa ka mid ah roobku markuu doo, yacni nadaafadda ka mid ah. Xaafadaheenu qashin bay kusoo wada raaceen roobkii, waa khatar weyn. Biyahana way soconayaan, ceelalka kana dooxyo kalena ayuunbaa lagu wada ay ku dhacayaan, waana halka booyaduna hadhow biyaha inooga soo qaadaan. Dhibaatadaasi dowladdu shaqo badan bay ka qabataa, waa ka warhayaa, laakiin si wadareed iyo shakhsiyadeedba, ila maadaama dhexdii aad tihiin, waxbaad uga qaban kartaan. Maanta haddaan warbixin kooban idinka siiyo, wasaaraddu muddo waxay waday siyaasadda isbeddelka cimilada. Ujeeddada ugu weyna ay tahay dhibaatooyinka ay nagu soo noqonayso inuu qorshe uga yeelan lahay. Siyaasaddaasi golaha wasiiradii taallaa, waxaanu rajaynaynaa in dhowaan la ansixin doono. Barnaamijka siyaasadda nuxurka ujeedooyinka ugu waaweyn waxa weeye sidii heer qaran iyo heer degmaba qorshe wada socdo looga yeelan lahaa dhibaatooyinka isbeddelka cimilada. Waxay faham weyn arrintan dhiganaysaa idinka siinaysaan bal dhibaatooyinka inugu xeeran iyo adduunyada iyo siday muhiimad u tahay oo adduunku xaafad buu noqday inaad faham guud ka yeelataan. Marka waxaan idinku dardaaranaysaa, sida maalintii horena idinku carabka ku adkeeyey, inaad dhugataan oo aydan is oranuun waa cashar yaro kooban, laakiin isku daydaan bal fahan fog inaad u yeelataan. Waxaan la sharxayaa wax maaha New York iyo Paris yaalla, waa wax wasaaradda waddada horteena martay iyo dooxeena yaalla, mashaakilka laga sheekeynaya. Marka inaad aada iyo aad maskaxda u furtaan baanu idinku boorinayaa.